Biilo adduunka saa uga guro, 80% mushaarkiisa cun, saa afka iskaga mari, liq waxa allaala waxaa aragtay liq. Laakiin carruurta un caanaha mid la cabeeyayuu kugu noqon. Haddaad tiraahda ilmaan u dhalayaa, laba jeeraba adaa dhabarka ka jaban. Horta wuu baxayaa, qiilkuu ku bixi lahaana adaa midigta usii saaray. Labada uu ka soo tegayna labadaa aa u dhalaysid kama macaana. Runta kuu sheegaa mogtaani, labada aa u dhalaysid labaduu ka soo tegay kama macaana. Meeshuna waa Yurub ama waa Western, ma fahanti? Anu waxaan ku dhihi lahaa ninkaa intaa biilatid carruurta kuu haro.
Abooto, labada ciyaala Abooto, may maqashaa?
Hee.
Labada ciyaala kamuu tegine, waqti buu haystaa oo Monday ilaa iyo Saturday, Sunday isaga haysta oo iskuulka geeya. Labada laaba naca mas-uuliyadooda Yurub ku qaadi lahay, kuwa kale ma raba buu leeyahay, laakiin Afrikuu raba inuu ku tarmo. Fahan warka.
Uu kasoo tago hooyada lama noola. Tagitaanka waa kaas.
Waa isla meeshi, waa isla meeshi.
Abootay, su-aalaha.
Calaa kulli xaal, labadan aa soo wadi, labadan kama macaan badna. Labadan wuxuu haystaa only week 2 day ya. Haddaa rabtid adiga marka kiakro iyo buuq iyo qararac iyo hirig hirig, kolley naag caqli badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa haddaana anigu diyaaro ahayn ilmo inaan dhalo, xataa haddaana anigu diyaaro ahayn, qalbigayga hadday ka timaado yaa inaan ilmo dhalo, dee anaaba rabo oo doortay. Haddaanan diyaarse anigu u ahayn oo ninkaas intuu halkaas soo istaagay yiraahdo ilmo iima dhalaysid, yaa musqusha waa furantaan dhihi lahaa nacalaabo aslak, because already wuxuu kuu qabaa musqul, mas-uuli baa tahay already. Hadda waaba dhex istaagtay dhiiqadii. Ninkii hadalkii lookati kugu yiri waa guursata, soo ma aha? Anigu kuma dheheen ilmo u dhal iyo isku sii adkeeye. Ninka saa kuula hadlay, caqli haddaa leedahay meherkiisa kuma qabteen. Laakiin macala asaf guursatay inaadeere dhexda intaa xiratay dhal uu isagu dhalay haraadi. Ninkaa habeenna kuma jeclaan, habeenna kuma rabee. Waxaan waa ilo meeraysaa la dhahaaye. Haddaad doonaysid ooba guursatood dhex taagan tahay, ilmaha ku korso. Ilaahayow muud 2 bilood kula jooga ama 5 bilood.
Jeclaatay. Aboota, Ninkii way jeclaatay, marka waxay isleedahay dad ilmo u dhasho Afrikana kuma aroosay isleedahay mugta.
Waxaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan waxaas, waxaa waxba kama jiraan. Afrika naa kuma aroosayo. Gabdhahaan usoo dhigay, gabdhahaan usoo dhigay. Aniga labadii fiilaaba iskaga taabataybe. Ilma ima dhalayso, waa kaasoo xiraya ilmaha. Nin ilaah iyo waa yahay dalaq adkaata aabaha adduunya aabaha was.
Aboota, gabdhaha hadda soo gala Sheekada ma u kormaraa oo ii soo galaya meesha luuqa?
Xaliimo.
Sheekada ma u kormaraa mise aduu update siibal gabdhaha update garee?
Ma weligayba sheeko ku soo celiyo inta la yiri ma haleelin, maba aqaa sida loogu soo celiyo. Aawa gabdhihii maaragtay sheekada rabay inay iyagu ka dhiibtaan? Naa ku socda, ku socda. Aniga waaba laba fiilaaba iskaga taabataybe. Hoogayo baay, hoogayo baay.
Wada ma ku socon karaa?
Sii daa in adeer, sii daa.
Ani waxaan dhihi lahaa gabadhaas dee horta waa saa sheegtay, ninku dhahay waxba iiba dhalaysa, dee wuxuu rabaa faracaaga iyo waxaaga, ma raba in wax kuu galaanba. Waa saas sheegtay, wuxuu ka rabana ma lahan isagu, taa waa kugu raacsanaa. Marka ani waxaan kula talin lahaa inayna ninkaas dee inta ay la joogto ay haysato, uu hadda rabo inay maaragta marba meel geeni ay ka faa'iidaysato. Awalba Faarax sii socduu ahaaye, markuu socdana ay aragto ilmana aysan u dhalin, inteeda korsato. Toddobayba haysataa, toddoba iyadoo haysataa hadda iyo dhalow iyo buuq maxaa gashay? Toddobadeeda ha korsato.
Hadiyo kow dhabarka inay ka jabtay gabadhaa u xiisa qabtaa, hadiyo kow.
Waalan yihiin dumarka, waa saas, waa saa magaceeda.
Dib oo dhan iyagaa isku keenaan. Wallaahi.
Waxay rabaan inay ninku qanciyaan inay dhaldhasho iyadoo aan rabin, rabitaankeeda iyadoo aysan ahayn ba ayay waxay doonaysaa inay Faarax qanciso oo tirahda Faaraxu ila joog haddaan kuu dhalay. Kulama joogayo, already wuuba kuu sheegay, heshiiskiisaaba ahaaba, antaraagiisii horaaba ahaa inaad
Maba ku rababe, antaraagiisa kuma rabuu ku yiri, tambareeri ku wada noolaanaa.
Waalanta adi waaba laguu sheego, lagu yidhi Xaliimo waxaan uga soo tegay dhalowgay Afrikaan rabaa inaan ku dhalo halkan, adigoo kula raaxaysanaa le bes, maca salaama bes. Raaxadaada adiguna dhinaca ka qabso, lacagtaada daldalo, waxaaga daldalo, maalinkay dhammaatana maca salaama, Faarax kale helisa ku furo.
Caruurta caanaha iyo cafaayadda ugu dirso walaale macaana, ilmaha ku korso.
Ani marka su-aalaan qabaa, ii sheeg.
Caruurtaada baashaalka ka geyso.
Abooto iyo family.
Uur ka geyso.
Family.
Uur ka geyso, ku baashaalis.
Abooto fiiri abaa, hal mar su-aalaan qabaa, fiiri. Nin abaayaal oo saas u xisaabtamayo oo baleba gacantan kaa qabana, nerskan kuu geyna, hoosta lagaa soo xiraa dhahayo, do you think inuu mataqaana familkan leet wax gelinayo, qarash gelinayo? Mideeda kaleete ma todoba cunuguusan asaga dhalin uu biilaa?
Muxuu ka agsuubinaa? Like Ha, ninkan wax kaliya aniga haddirtaan u fasirta makuu sheegaa, waxa waaye gabar yar saa adig rabta kuguma maku helaysid oo gabar hadda meeshaan oon ma dhalin iskala kay joog, maxaa lahay sheeg, Africa mid kale kusoo guursa, adna waxaa ii dhali maka yeelaysa, mogta.
Aniga ilama aha.
Wuxuu gabadhan usoo galay keliya waxay tahay tan ilmi badan ay haysataa, gurigaanay taha kuu noqdo guri base ahoo mataqaana markaa wadankaa joogtid laga maxaa lahaa shushuuteeyo aad
Meelaa roobka kaga gabatid iyo barafka.
Ha, guri kale ma haysta ileen.
Guri buu haystaa, no, gurigu degan yahay ninku.
Gabar yarna wadankii intaa tagtidna oolaadha kuu dhasho sii farcan, tanna waxay ilmaheeda lagu sii kula noolow. That's it.
Naabalyeerkaadi naabalsaamiyo naabalsaamiyo sikiniida. Gabadhan waxay tiri ninku guri buu haystaa. Walaal, ninku guri hadduu haysto gurigiisuu fadhin lahaa, moogta. Guriga uu haysta muhiim maaha inuu laba darbi degan yahay, muhiim maaha.
Aboota fiiri maya Guri buu degan yahay, guriga ilmihiisa la
Guriga uu degan yahay muhiim maaha. Waxaan ka hadlaynaa dee dumarka.
Kana dee qol baa u hagaagsan.
Naayaa Ilaahay.
Absolutely.
Naayaa Ilaahay garanaya af Soomaaliga dadku ma yaqaanaan miya?
Wax yaraa idinkugu daro.
Naabaliyarkaadi daqiiqadaaseeda kaga baxayaa in adeer yar sug. Gabadha waxay u fahantay guri ma degana ninku, cariish ma degana. Inaan le in adeer cariish lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa dhaxamaha iyo barafka. Dee gurigiisa yara daasada muxuu ka celin karaa islaantaas?
Maya ninkiibaad ka dhig Ninkiiba maya, ninkiiba nin loser ka dhigtay. Ninku waa nin shaqaysta, ma garata.
Naadee ninka loser oognayo baanay adduunya aabaha was, adduunya aabaha was, dariska free. In adeer halkaa markay marayso gabadhaasi ninkaas 10 guri hadduu haysto, 10 guri baalkeeda ayaa guri la dhahaa. Ninku gidaaradu degan yahay lagama hadlayo. Hadday wax tarayaan meeshoodu fadhin, meeshiisu fadhin lahaa, moogta. Laakiin gabadhaasi inaadeer gurigu waa iyada, ma fahmaysaa? Naa ku socdaan u mud baan galay, khalaas. Intaa ka badan war ma celcelin kare, intaan balaayo dhexgelin dalaq dhehe anigu
Waa Fintarku rabaa inuu ku dhaafo maxaa?
Laba cunug kale markay dhashana qolka aboota hadduu sii furnaado, 2 sano kadib aan sugayna iyadoo ooynaysa meelahan.
Si waxaa idin sheegaa horta, ragga mataqaan Soomaalida basaa ku qaraabato ilmaha rabaaye. Naturally nimanka ilmaha ilaa ay arkaan ilmo ma rabaan. Dadka ilmaha ballaankareeyo oo ilmaha kasii fikiro dumarka waaye, ragga ilmo ma rabaan. So ninkan aniga tusa waxay ila tahay in uu naagtan uu ilmaha la hayn karin, qurbaha ilmaha lagu haynayna ay dhib ku tahay. So Joyce ma siiye ah, hey, marabta Africa inaa aadid oo ilmaha qaybta kaleta Africa ku dhashid, anina na soo bilo, because ninkan wuxuu u egyahay nin raba inuu free noqdo.
Abaa been ma laisku sheegaa? Nin meeshaaneti owlaadii guriga uu kusoo burburay ma arkin oo la tacaalayo oo part-time asaga lagu qoray ilmo meeshaa maku rabaayo. Ninkan wuxuu isleeyahay intaa kaligaa iska noolaan lahayd, naagtaan wax kuu korkoriso, gurigan iskala joogo, iska raaxayso, danahaaga markay kuu gaartana baxay wadankaaga, mataqaanaa gabar ilmaha kuu dhalo iskuu haynayso mas-uuliyadda iida kaligeed isku
Walaalay, gabadha horta maxaynu uga hor dhacnay? Gabadha maa weydiino ninka gabadhu lacag ma siiya? Maraykan buu joogaa mise Yurub? Intaa noo kala sheeg lacagta ninku hayaa faraweyna.
Aboot waad hor Abootay waad hor carartay. Ninkan waa nin shaqaystaan ku idhi, waa nin mas-uul ah, waa nin shaqaysta.
Muxuu ka shaqeeyaa in adeer shaqada sootii caadiga ahayd maaha?
Waa nin gabadha u roon. Wuxuu ka shaqeeyaa asiga maya, wuxuu ka shaqeeyaa qoladan social service-ka la shaqeeya weeyaan, ilmaha waaweyn oo waalidkooda diida maaragtay.
Kayna problem 8 saacadood u shaqeeyaa soo maaha abaayo?
Meelaha lagu hayo.
Waa caadi, waa lacag yaroo wuxuu qaataa mishaar caadi ah.
Maya ne wuu ka badan yahay laba iyo toban saac. No, 12 saac buu shaqeeyaa ninkani. Habeenkiina wuu shaqeeyaa, marna maalintii buu shaqeeyaa.
Labiyo toban saac isna big deal abaayo, macaanto fiiri abaayo.
Anyway, waa nin shaqaysto meesha wax ku leh, waa nin meesha wax ku leh oo shirkado wax gashtay.
Buunbuuni.
Anyway, ninkan waa nin gabadh isfahmeen, ma garataa? Ee warka maad iga gurta aboota maanta horaad usoo fadhidaa.
Kaa guray, kaa guray walaale, kaa guray. Waxa wax weyn kula adiga ka dhigaysid baan aniga agtayda wax weyn ka ahayn.
Haddaba waxaan Dee waxaan ku uri gabadha nimcay ku jirta, anu gabadha saaxiibta waaba la jiraaba ina sidan waan ku haystaa laynka qabo inay iskaga jirtaan rabaa, iyadii baa fahmi laha oo ila waan iska soo furaya irbadiyo. Ninkan waxaan rabaa inaanu Soomaaliya siduna naag uga guursan, inaanan u ciyaal kala dhalo. Anna waxaan u diidayaa dhibtaas iyo heshiiskii inay ka
Social serviceka oo caruurta ku dhex jiraa miyaa mise social serviceka oo gobolka?
Gobolka.
Ayada hadday ilmo rabto waa ugu diideysaa ayada joyskeeda waaye, ayadaa korin karta maybe.
Dhegayso.
Maya de walaa culaysow maaha walaal, adiga ciyaal haysta, ciyaal single mother ku ahaa.
Culayska Ayada inay taqaano waa adina u sheegtid maa. Naag walba inay iyada taqaano waa meeqa cunugaa korin kartaa.
Haddana
Like qof kale inaad ku tashitid ma ahan, ilmaha naagaha rabaan, so meeqa cunugaa korin kartaa? Haddaa caqligaagu yahay nina ilmahan kusoo celina, nin ilmo maku ceshmo, waa caddaa midaas. Laakiin naag walba inay iyada ka fikirto waa meeqa cunugaa korin kartaa oo aa rabtaa inaa haysatid.
Waa adkaa.
Because nimankaa dhan waxaa waa sperm donors waa way noo donate gareynayaan.
Wax ma ku darsan karaa? Waxa ma ku
Adduunya ee aabbahaa was, adduunya ee aabbahaa was.
Waa
Safiya jiido inaade.
Waan jiidanaya, dhegeysta. Waxaa la yidhi ii sheegeen Kundhashooy kundhashooy shito ma maceeso, ereer Xamarka dheheen kun
Calaykum salaam.
War ani hadda sideed caruur
shitadaada ma maceen.
Naagaha abaa macaanta dhibka waxa waaye ii sheeg, maba fahmaanba wallahi, ani waan ka yaabay.
Sug sug sugaan ka daba geeya, waaba loo duubayaaye. Kundhashow shito ma maceeso. Haddaba si fiican dhegeyso, nin hadduu damco
Oo maxay kun u dhalay? Iida maba waxba ma ii dhalay sidaa lagu dhahaya.
Adiga sugbe, waxba iima dhelaysi waxaas maa iyadaa waxa ka dhaadhacsan. Haddaa wax dhashid, yacni ma baxaayo, naa kale ma aadaayo. Waa waxyaabaha oo dhibaatooyinka badi Xaliimo ku dhacdo. Xaliimo, midaan kuu sheega, ama 10 dhashe ah ama 1000 dhashe ah, hadduu ninkaas damco inuu baxo uu naa guursado, you cannot stop him, maba joojin kartidba abadan. Marka hadda waxaa sidaa maxay ahaydeen?
Xamuuli, xamuuli.
Xamuuliyaa sidaa hadda, ha, iyo weliba remotekiisaa wadaa. Wax kale haddaa kusii berina halka Noo soo fadhiisata, ha noo soo barooranin ahey, ama waxaaga dhuumoo dhereg jiq ama iska dhahdaa, kuwa Ilaahay ku siiya iska korsatidaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ilaahabaa ku siiyey ilmo, ilmo la-aan ma tihid, gablan ma tihid, ilmaa Ilaahay ku siiye, alxamdulilah, alshukri. Nin baan wax u dhala ha igu jeclaado, gubataa tahay, gubataa. Runtaa kuu sheega, nin hadduu kaasii jeesto walla inaadan soo jeedin karin, nin hadduu wax damcona walla inaadan ka joojin karin.
Walaale macaanay, gabadhaan hadday nin ilmo ku ceshanayso, walaalay macaanay, Safiyoy, Safiyoy, gabadhaan hadday.